Waa taliidhiha lasoo gaagaabiyo. Anigu ma jecli inaan gaagaabiyo, calooshaydaan ka hadlaa, waan idiin dedejinayaa. Mudana ra'iisal wasaare, Laascaanood in badan baan kuu sugaynay. Waxaan si gaara kaaga mahad celinayaa jawaabteydii ahayd ma baraankiiba markiiba waa soo istaagtay oo waxaa tii maxaq waa imaanaya. Mudane ra'iisal wasaare, adigaag iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanku miyaydin maanta ku qanacsanayn haddii Ilaahay idin soo dhoweeyey? Dhulbaanto maahe, maca Ilaahay baa ku soo dhoweeyey. Mudane ra'iisal wasaare, intaada noo imaan, shiikh iyo shariifba laamigaanu maraynay oo roob baa baari doonan. Wallaahi roob baan baryayna. Way fadhiyaan culimmadii iyo dadka shacabkiiba. Ilaahay wuxuu idmay adigu dee diyaaraddaad ku jirtay lugtii igu horraysay markaa dhulka dhigtay inay hogashii ugu horraysay inay bilowday biyaha, adiga oo aan weli khudbadayn baa roobku bilaabma. Mudane ra'iisul wasaare, miyaada ku qanacsanayn adiga wafdigaagu haddii macaa Ilaahay ku soo dhoweeyey? Waxaan u malaynayaa wafdiga iyo adiguba dee karaamadaada la timi. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada kalena, war haddaad roob iyo naxariis rabtaan, wafdigaas ay wafdiga ay soo booqato. Isadkayntu iyo qofku inuu afka buuro waxa dhaanta inay qalbiga furtaan. War waxaa idin leeyahay, islaamka waxaan u sheegayaa iyo Siciidani, midna waa abtigay, midna waa in abtigay. Waxaan leeyahay, war qalbiga fura. Qofku waa bini aadan, wax kasta way ka dhacaan. War wixii waalka Cabdillaahi Yuusuf xalay dhaleha laga noqdo oo nin duday waxa dhaama nin hadlay. Intaa amaa bacdi, intaa ka bacdi yaan hadal ku sii fogaano ila taraarixne. Mudana ra'iisal wasaare, Kismaayo wejigii lagu abbaaray weji kale ugu dambaysay oo weji kale ha lagu abbaaro Axmed Madoobe oo kale. Waayo wala yaraa ku darhoy. Ama bacdi, intaa dabadeed waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaarihii wuu noo yimi, wallaahi nabad buu noo keenay oo wuxuu yidhi dhiig dambayuu daadan. Ra'iisul wasaare, waxaad ku qanacdaa sida Ilaahay kuu soo dhoweeyey adigiyo wafdigaaduba. Hadalkii madaxweynuhu yidhi, horta waxaan rabaa siyaasadda ma siyaasiyiinta maanta jira siyaasi ka duwan inaan noqdo oo haddeer siyaasadda soo galo, waayo siyaasiyiinta iminka joogta, iminka Xamse kuwa la saaxiibka hadday isdhacaan, berri baa arkaysa isagoo luuqad kale ku hadlaya. Waxaan rabaa siyaasi ka duwan inaan noqdo. Siyaasigaasi muxuu yahay? Waa siyaasi siyaasiyiinta maanta jirta ka duwanow hadday xataa qofka ceeshow madaxa noqdaan aan dib isu qabanay ama aan ceebtiisa ka sheekaynay. Siyaasiyiinta maantu hadday isfahmaan, berri buu la soo saaray inoo soo istaagayaa tarbuunka. Daqiiqado yar baa lay siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Sheekh hadalkiisii, madaxweynaha dowladda federaalka hadalkiisii, sida Twitterka lagu soo qorayo maahe. Wuxuu ka hadlay nabad. Nabadiina ra'iisul wasaarihiisaa noo keenay. Waxaa leeyahay, mudane Xasan Sheekh, mudane madaxweyne, dadku waxay doonaan bay qorayaan, laakiin waxaad qaadataa haddaa talada ummadda haddaa shacabka gacanta lagu soo celiyo, dee odayninu kale noo iman maayo ee waxaa imaanaya qof shacabku doortay. Shacabka reer Sool, SSC, madaxweynihiina waa fadhiyaa dowladda Khaatumo, mudane Firdhiye. Firdhiye la qariyaa wasiiryaadkii ugu horreeya baa siiyey. Wallaahi wuu ururiyey intuu talada hayay, wuu ururiyey intii taalkiisa ahaa, meel fiicanna wuu keenay.
Waxaan leeyahay xukuumadda waxaan uga fadhinaa wasiirkii arrimaha guduhu wuu joogaa. Wuxuu shalay iimaanka igu qaboojiyey inay arrintu dhab tahay. Madaxweynaha iyagana waxaan leeyahay, hogaamiyaha iyaga, arrintaa noo soo dhoweey oo berri buuqeen ayaa la maqli. Qof iyo cod, qof shacabku ha doorto qofka uu rabo. Shacabka talada gacantaa lagu soo celiyo oo hoggaamiya waxaad noqotaa dad hoggaamiyahooda iyo dadkooda isku fikir yihiin. Ilaahay baan kugu dhaarsiy hoggaamiye. Intaasi waa intaa. Waan kaaga mahad celinaynaa labadii sane ee adkaa ee na soo waday ee aad wax walba noogu dulqaadatay. Markaana mikrofoonku joogo wax kalaa sheegaa, laakiin haddeer waxaan kuu sheegaya ta dhabta. Mudana hoggaamiye, waan kaaga mahad celinaynaa labadii sane adkaa ee aadna soo dhaafisay. Waxaad noogu dartaa in shacabka talada dib loogu celiyo. Mudane Xamse Barre, haddii Ilaahayna ku soo dhoweeyey, annana aan laytaalkayga waxba kaala hayn, waxaan kaa rabnaa wixii aad sheegteen oo ahaa qof iyo cod. Wasiirka arrimaha guduhu aad buu u mahadsan yahay. Haddaan shacabka nahay, wasiirada waanu kala jecellah, wasiiradaada waa kala jecellah. Ninka aanu ugu jecelahay waa wasiirka arrimaha dibadda. Ninbaa wuxuu yidhi, war ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu idhahdaa? Wasiir, waan kaaga mahad celinaynaa wakhtigii adkaa aad dhagaha hadalladan jecelahay noogu ridaysay. Waxaan nahay runtii dad abaal leh, wallaahi. Dadka wallaahi waxay kuu jecel yihiin si aanan Wasiir Bidhaan u jeclayn. Wasiir Bidhaan aniga waa walaalkay, Dhulbaantinimadii waxaa ka kaalay, anigu waan laba ninoo walaalaabana, haddana wallaahi adaan kaa jecela. Qabyaalad waxa ma sheegto, war waa soo kobayaa yeeri subxaan iska idhaahda. Waxaan leeyahay tolkayow, Xamse wuxuu idiin keenay horta bal waxa madaxweynaha Soomaaliya uu yidhaahdo iyo wax Xamse yidhaahdo, yaa qof siyaasiya inoo fasili leh, innagu aan fasilanno. Hadda xalay Twitterka waa maqlaysay Xasan Sheekh markuu hadlayay. Xasan Sheekh hadalkiisii lama diidin, nabad buu ka hadlay. Nabadna waynu u baahannahay, isadkayntuba wanaagsanaa, nabad waynu u baahannahay. Reer Sheekh Isaaq Ilaahay baa iskeen baday, gaalo maaha, cadow maaha, waa tol. Waynu istuhnay, tuhunkiina imika wuu baxay. Waxaan u baahannahay inaan wiil dambe inaga dhiban. Waxaynu u baahannahay nabad. Nabadda ra'iisul wasaaruhu kala yimi Muqdisho waynu isu sheegi karnahay, laakiin maanta wixii ka dambeeyaan caadi isugu sheegno oo isadkayntaa iska dayno. Nabad baynu u baahannahay, wiil dambe inuu dhintay uma baahnin. Ilaahay aayadihiisa, war miyaadan caqli lahayn? War miyaadan ahayn kuwa wax garanaya baynu nahay? War dhiigga islaamkaan joojinno. Roobkaasina dirqi buu inoogu daayey, roobkaasiyo dib inooga noqon. Mudana ra'iisul wasaare, mar saddexaad soo dhowow. Weliba hadday suurtagal tahay 2 cashoo kale noo sii joog. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ixtiraamayaa daqiiqadihii lay qabtay oo aan dhaafay. Halkan odaybaa dhinac taaganoo soo koob soo koobtaas iigu hayaa. Mudane ra'iisul wasaare, adigaad iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanku miyaydin maanta ku qanacsanayn haddii Ilaahay idin soo dhoweeyey? Dhulbaanto maayo, maca Ilaahay baa ku soo dhoweeyey. Mudane ra'iisul wasaare, intaada noo imaan, Shiikh iyo Shariifba laamigaanu maraynay oo roob baa baari doonan. Wallaahi roob baan baryayna. Way fadhiyaan culimmadii iyo dadka shacabkiiba. Ilaahay wuxuu idmay adigu dee diyaaraddaad ku jirtay lugtii igu horraysay markaa dhulka dhigtay inay hogashii ugu horraysay inay bilowda biyaha, adiga oo aan weli khudbadayn baa roobku bilaabma. Mudane ra'iisul wasaare, miyaada ku qanacsanayn adiga wafdigaagu haddii macaa Ilaahay ku soo dhoweeyey? Waxaan u malaynayaa Wafdiga iyo adiguba dee karaamadaada la timi. Waxaan leeyahay maamul goboleedyada kalena, war haddaad roob iyo naxariis rabtaan, wafdigaas ay wafdiga ay soo booqato. Isadkayntu iyo qofku inuu afka buuro waxa dhaanta inay qalbiga furtaan. War waxaa idin leeyahay, islaamka waxaan u sheegayaa iyo Siciidani, midna waa abtigay, midna waa in abtigay. Waxaan leeyahay, war qalbiga fura. Qofku waa bini aadan, wax kasta way ka dhacaan. War wixii waalka Cabdillaahi Yuusuf xalay dhaleha laga noqdo oo nin duday waxa dhaama nin hadlay. Intaa amaa bacdi, intaa ka bacdi, yaan hadal ku sii fogaano ila taraarixine. Mudana raysal wasaare, Kismaayo wejigii lagu abbaaray weji kale ugu dambaysay oo weji kale ha lagu abbaaro Axmed Madoobe oo kale waayo.